Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waa qiso gabar gardaro loo dilay. Qisadan waxaa warinaysa gabadha walaasheed. Waxay dhahday: "Walaashay gardaro iyo dulmi ayaa lagu dilay, aniga ayaan u sabab ahay, laakiin markaas ma aanan hadli karin, waxaan ugu talagalayna ma ahayn dhimashadeeda, waana ka naxsanahay, waa ka qoomameeya," ayay dhahday. Gabadhaas gardarada lagu dilay iyo sida loo dilay aan rabnaa qisadeeda maanta inaan iiga sheekeeyo, insha Allah. Waana qiso xanuun badan, waana ka heli doontiin. Laakiin marka horeento, walaalahayga sharaftale, waxaa jira wiil la dhahayay Farxaan Yare oo dhahay: "Asxaabtaada ha isoo booqdaan channelkayga, waxaa laga bartaa diinta." Dad badan, gabar waxay iisoo qortay: "Waa u baahanahay, igu xir channelkaas." Marka waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa, hoos ayaan soo dhigi doonaa. Raaca wiilkaas, waa YouTube ayuu ku cusub yahay, subscribe usoo saara insha Allah hadduu Ilaahay uu idmo, waana ka faa'iidi doontiin. Diinta iyo Qur-aanka iyo waxyaabo diinta ku saabsan ayaa laga soo dayaa channelkiisa. Waxaa jira marka fideogayga shalay aan soo dhigay ama daraad aan soo dhigay, dabcan fideoga maalin kabacdi soo geli doonaa. Walaalkay Nuur Aadan, wiilka igu xiran, sida tooska igu xiran, wuxuu dhahay: "Fideogaaga 7 saac isagoo yaala arkay, maxaa ku dhacay?" Fideogayga waxaa ku dhacay shabakada ayaa waxay ahayd daciif ama netka daciif ahay. Marka waxaan soo geliyayba aniga maqribka ayaan soo geliyay. Waxaan ugu talagalay hal saac iyo bar ama 2 saac in ay soo gasho, ama yani nus saac kabacdi xataa in ay soo gasho. Laakiin mararka qaarkood shabakada fideoga ceeji ku qabanayso. Wallahi xalo dhan waxaan isdhahay: ma ka bixisaa, ma iska dhaaftaa, ma ka bixisaa? Haddana waxaan iska day. Marka subaxii xataa asxaabta ha fiirsadaan. Marka shabakada igu dhowreysa ma ahani, ani waqti hore ayaan soo geliyey. Waan ku salaamay walaalkay Nuur Aadan, maasha Allah, sida igu xiranta oo quruxda badan. Waxaan kuleeyahay waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Waxaa jira qof Soomaaliyeed, hooyo miya, aaba miya, ma aqaan, laakiin Mustafa Soomaaliya ugu qoran. Wuxuu leeyahay: "Muraad, gabar ayaa ka maqan 2014-kii ilaa hadda." Marka wuxuu dhahay: "Iisoo duceeyaan walaalahayga Soomaaliyeed in gabadheeda Ilaahay iisoo celiyo." Mustafa Al Soomaali wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum Canab habo, waxaan joogaa," inay hooyo tahan dareemaya, "Sacuudiga, gaar ahaan Damaam. 14 2014-kii ayaan waxaan keenay gabar aan dhalay. Waxay ila joogtay hal bil, way iga carartay. Ilaa hadda ilamaan soo hadasho, ilama soo hadasho. Iisoo duceeya, calooshaan ka ooyaa, gabar kale ma lihi." Subxaan Allah, qalbiga Allah kusoo jilciyo. Inay hooyo tahaan dareemaa qofkan soo qoray, laakiin Gmailka waxaa ku qoran Mustafa ku qoran. Ilaahay ka baq, adduunyada waa laba beri, waa laga tagayaa. Waalidkaana ka duceyso. 2014-kan hadda inta kuma taalo, waa 7 sano ka hor meelahaas saan qiyaasa, 7 sano ka hor waaye. Caasinimana ha ku dhimanin, Ilaahay yuu cadaabta ku gelin. Ilaahay ka baq, ilmana waad dhali doontaa, gabar yahay, hooyaa noqon doontaa. Hooyadaa u nax, hooyadaa usoo noqo. Dadka ku duufsadayna meel kuma geynayaan. Insha Allah qalbigaada Allah kusoo jilciyo. Hooyadan waxaan leeyahay qalbigaada Allah kuu jilciyo, Allah kuu qaboojiyaan leeyahay. Sabarna lahaaw insha Allah, iyadoo kheyr qabtan Ilaahay kuusoo celiyo. Qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Marka qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Gabadha qisada warinaysa waxay tiri: "Waxaa jiray gabar uu aabahay dhalay oo laga dhalay hooyo kaleento." Marka waxay tiri hooyadeed waa la furay. Hooyadeed markii la furay, waxay tiri danaheeda ayay raacatay, nin kale ayay aroostay. Hooyadaas gabadheeda waxay arki jirtay sanadkii hal mar ayay arki jirtay, ka badan ma arki jirin. Waxay tiri gabadhan annaga ayay nala nooleyd, iyadoo yar ayaa naloo keenay. Inkastoo waxay tiri annaga markaas da ahaan way naga weyneed, laakiin markaas waa wada yaryareen. Waxay tiri gabadhaas cadaabta adduunka nooc aysan dhadhaminin ma jirto. Waxay tiri hooyadii uma arxami jirin, way dili jirtay 24 saac, way qadi jirtay. Hoosha guriga markii ay dhammayso oo muxuu ahay sidii makiinad ay u shaqeyso oo meel kasta ay nadiifiso oo cuntada ay kariso, waxay tiri hooyadii waxay ugu dari jirtay dil, cuntana ma sii jirin. Waxay tiri aniga iyo walaalkay ayaan waxaan samey jirnay, waa heshii jirnay, waxaan dhihi jirnay Cuntada aan u reebno, reereebkeena ayaan soo reebi jirnay, reereebkaas ayay si dhuumasho ku cuni jirtay. Waxay dhahday iskoolka annaga subaxii markaan aadayno, subaxii quraac ayaan hore u qaadanaa, quraacdaasna bareega waqtiga ahaan cunaa. Marka waxay dhahday aniga iyo walaalkay waxaan ku heshiinay in uu qofba maalin cuntada u reebo, sandwishka loogu talagalay inay ku cunaan bareega inaan u reebna annaga, oo qofba maalin uu reebo sandwishkaas loo reebayna. Waxay tiri waxay ku dhex cuntaa musqusha, haddii kaleenta eedada hadday aragto si xunay u dilaysaa. Waxay dhahday cunto fiican ma siiso. Rafaadka adduunka wuxuu yahay noocyadiisa kala duwan oo dhan gabadha waxay tiri way soo dhadhamisay. Waxay tiri gabadha iskoolka markii ay gaartay fasalka lixaad, 12 sano oo malaynaa meelahaas markii ay gaartay, waxay tiri way ka bixisay guriga ayay waxay uga dhigtay shaqaalo oo kale. Hawsha kan ugu weyn iyo kan ugu yar iyada ayaa qaba jirtay. Waxay dhahday dadka qaraabada ah markii ay dhahaan gabadhan maxaa uga reebtay waxbarashada, waxay leedahay gabadhan waxma barato, waa damiinad, saas darteed faa'iida malaha inay iskool aado, waa lagu daalaa ma ahane, waa damiin oo maskaxdeeda waxba ma galo. Waxayna dhahday waxay ahayd gabadhaas qofka noogu firfircoon waxbarashada xaggeeda, oo waxbarashada jecel, oo xafidka iyo muxuu ahay naga jecel, yacni kulligeen waxay tiri way naga maskax fiicneed, laakiin waxay tiri shaydaannimo ee hooyadii ku gaartay ayay saas u samaysay. Marka waxay dhahday annaga ayay subaxii way noo soo kacee, way naga kicinaysaa hurdada, quraacay noo sameynay, dharkeena noo diyaarinay, muxuu ahay hooyaday waxay tiri iyadoo iska jiifto ayay iyada noo kacdaa, quraacda noo diyaarisaa, dharka noo diyaarisaa, wax walba boorsooyinka noo diyaarisaa, annaga waxbarashada aadno. Waxay dhahday saas ay tahay howsha gurigay sii qabanay, qadaday karinay, wax walbay sameynay, haddana waxay tiri waa lasii dilaa. Waxay tiri guriga waxaa u naxariisan jiray tiri hal wiil oo ila dhashay, halkaas wiil oo markuu uu hooyo ka celiyo asagana waa lagu dari jiray. Waxay dhihi jirtay gabadhan adduunka ugu necbahay iyada iyo wixii iga celiyo, qofkii ka celiyo maalintaas asagu yacni si iyada gabadha ka daran ay usii dileen. Waxay tiri aabahay uma arxamo, kalama jeclo, uma naxariisto, hooyaday kama ma dhaho gabadhan maxaasan u yeeshaa. Nimanka qaarkoodna hadiiba horta naag ma aqaan waxaan dhaho, laakiin waxaa fiican in ilmaha Ilaahay looga cabsado. Cunugaaga ina adiga haddii hooyo kale aa ka dhashay inaa ilgaar u lahaatida fiican, wixii uu ku gardarneyne inaan lagu dilin oo yani xadgudub loo geysanin, wuxuusan shaqo ku lahayna loo dilin. Almuhiim gabadhii marka waxay dhahday waa soo weynaanay. Maalin maalmaha kamid ah gabadha iyadoo rafaadka ku jirto, maalin maalmaha kamid ah waxay tiri wiilaan la sheekeysan jiray, waxaa la sheekeysanaya gabadha guriga ka dhalatay oo hooyadan ay dhashay. Wiilkii marka wuxuu dhahay tiri ilaa ilaa waxaa jirta inaan ku arko. Walaashayna waxay dhihi jirtay tiri iska jir ninkan, ninkan yuu dhib kuu soo jeedin, yaa lagu dilin yaasa. Walaasha waxaa dhahaysa oo aabaha uu dhalay. Waxay tiri ninkii marka waxay tiri waxaan ku qasbanaaday inaan is aragno oo la kulmo, laakiin waxay tiri meel dheer kulama kulmin, waa cabsanayay. Waxaan kula kulmay guriga deedkiisa, ganjeelku kasoo galay, banaankan ku sheekeysanay. Waxay tiri asagiyo sii baxaayo iyo aabahay oo soo galaya iska hor yimid. Waxay tiri aabahay ninkii raacdeystay, wuu soo qaba waayey. Markuu soo qaba waayey wuu soo galay, wuxuu dhahay yaa waaye xayawaanta ninkan gurigayga soo gelisay, gabadha idinku dhex jirto oo xayawaanta ah oo ninkan gurigayga soo gelisay yaa waaye? Waxay tiri aniga waxa ila ogeed walaashay tan aabahay uu dhalay, laakiin waxay tiri cabsi darteed aniga waa hadli waaye, iyadina muxuu ahay iguma cadaynin inaan aniga ahay. Waxay tiri hooyaday ayaa soo baxday. Hooyaday markii ay soo baxday waxay ka faa'iidaysatay fursadii. Waxay tiri waa gabadhan wasaqada eh wasaqajaamada ee wax ninka gurigayga soo geliyey. Waxay tiri aabahay siduu walaashii u dilaayey, uu u dilaayey, uu u dilaayey ilaa ay ka suuxdo, istaaga ay ka dhacdo uu dilaayey. Waa la qaaday, istaa lama geenin, sariirteedaa la saaray. Sariirteedii waxay saarneyd tiri bil ayay saarneyd. Waxay dhahday walaalkay ayaa qaadi jiray oo musqusha gey jiray, anigana waxay tiri waa usoo dhadhaqi jiray, waa usoo weyse qaadi jiray. Saas ay tahayna waxay tiri salaada kama tegi jirin. Aniga waxay tiri ma duka jirin, laakiin waxay dhahday iyada usoo kici jiray, maxaa yeele anaga hooyadan salaad nama barin, nama tarbiyeynin, hooyaday iyada xataa ma dukato. Marka waxay dhahday waa usoo kacaa, waa usoo weyse qaadaa, way dukataa, Ilaahay barisaa, duca muxuu ahay way duceysataa markasto. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah Mararka qaarkood waxay tiri waxay ii fiirisaa si muxuu ahaay, maa sheegtid waxa dhacay in aniga dambi ku lahayn. Anigana waxaan dhahay tiri, abaayo, aniga cabsi darteedaan la aamusay, waahina yani wax kale igama ahayn. Almuhiim, waxay tiri bil markii ay sariirtii saarneed saasay tahayna, waxay tiri gabadha intaan la dilin ka hor waa nimana soo doona jiray. Waxay rabaan hooyaday gacanteeda leh inay ka bixiyaan oo nolol fiican ay ku noolaato. Dadka qaraabada iyo ehelka way ogyihiin dhibka ay ku nooshahay, laakiin waxay tiri guur kasta way ka hor istaagi jirto hooyaday, guur kasta way ka hor istaagay, aabahay ay ku diree, aabahay guurkii u diidaa. Almuhiim, waxay tiri gabadhan rafaadka adduunka noocyadiisa kala duwan noocaysan dhadhamin ma jirto. Waxay dhahday marka bil ka bacdi iyadoo gabadha sariirta sida u saaran, subax ayaa waxaan usoo kacay anoo isleh usoo weyse qaad oo musqusha geey, iyadiyo nafta ka socoto. Maxaa yeele gabadhan si xun aa loo dilay, si xun si xun aa loo dilay, oo miir mararka qaarkood yacni ma hadli karin xataa. Waxay dhahday waxaan usoo kacay iyadoo nafti ka socoto bas. Waxay dhahday waa qayliyey tiri, waa ooyey, waa ooyey, aabaheyaan wacay. Intay soo socdeen waxay tiri aniga, waxay dhahday waa dhintay, waxaana idilay hooyada iyo aabahay iyo aabaha, yani aabahay gabadha aabahay dabcan. Waxay tiri hooyada iyada hooyadan ma dhalin gabadha. Waxay tiri hooyada iyo aabahay ayaa idileen, mana saamaxayay tiri, oo Allah yajcalhum xataba jahannama, Allah yajcalhum xatab jahannama. Xatabka waxa waaye qoryaha naarta, Ilaahay ha ka dhigo ayaga, Ilaahay ha ka dhigo qoryaha naarta. Odagyaa soo baxay oo hintayda qayleeda kusoo baxay. Waxay tiri walaashiina ruuxda wayba ka baxday. Aabahayaan u sheegay. Aabahay waxay tiri walaashay waxay tiri aan dhaho yiri aabahayaan waxaan ku dhahay walaashay waxay tiri ma asaamaxhum, Allah yajcalhum maba kari xatab jahannam, yani qoryihii naarta Ilaahay ha ka dhigo. Aabahay waxay tiri naxtintii uu naxay lugaha uu dhulka ku goostay, jilbuhu dhulka ku goostay, wuu qayliyey oohin darteed. Waxay tiri qaylo waxaa kasoo baxday aan macquul ahayn. Gabadhii intuu daf siisto baabuurka saaray, isbitaal geeyey. Gabadhii markuu isbitaalka geeyey, asoo jidka kusii ooynayay, waa cusub u bariyey. Isbitaalkii markii la geeyey oo gabadhi la arkay sababta ay u dhimatay oo la baaritaan lagu sameeyey, odaygaa loo wacay iyo naagtiisii. Waxaa la dhahay sababta ay u dhimatay gabadhan waa dil. Yaa dilay? Dil ka muuqda waay, gabadha korkeeda waa gogo-an yahay. Habartiyaa marka wareysiga lagu bilaabo, habarti waxay dhahday aabaheed dulmigay sii wadaa naagtan, gabadha iyadoo dhimatay xataa beenay kasii sheegay. Waxay dhahday aabaheed ayaa wuxuu ugu soo galay qolkeeda iyadoo nin kula jirto, saas darteed aabaheed wuu isceli waayey, wuuna dilay. Maalintaasuu garaacay, jirdil u geystay. Sababtan waxay tahay in qolkeeda jeefka nin lagula qabtay. Gabadhii iyadoo meyd ah ayaa haddana waxaa loo sameeyey, lagu sameeyey baaritaan in ay gabar tahay iyo inaysan gabar ahayn. Gabadhii alxamdulilah gabarnimo ayay ku dhimatay. Ninkan iyada shaqo kuma lahayn, nina iyada guriga ma keensanin. Dadka qaarkoodna gabdhahooda horta nin lama sheekeystaan, saas darteed aabaheed gabadhan u dilay, oo shukaansiga xataa gabdhaha looma ogolo. Marka gabadhii waxay kusoo baxday gabar sharafteedii iyo gabarnimadeedii ku dhimatay. Marka waxay dhahday hooyaday waxay been kasii sheegay walaashay iyada oo dhimatay. Waxay dhahday maalintaas kabacdi horta waxay dhahday dacwo looma qabsan, waa lasoo deeyey. Laakiin waxay tiri hooyaday waxay noqotay qof ku nool daawooyinka casaabta loo cuno, daawooyinka lagu hurda iyo qof ku noolay noqotay, oo mana waalno tiri, mana fiyoobo. Cuqubadii ayaa ku dhacday. Waxay tiri aabahey wuu iska ooyaa 24 saac, wuxuu iweydiiyaa maxay dhahday markii ay dhimanaysay, hadaladeeda maxaa ugu dambeeyey. Hadalkeedana waxaa ugu dambeeyey, waxay tiri wuxuu ahay ma idin saamaxayay, Ilaahay ha idinka dhigo xatabkii jahanama, naar qoryihii jahanamo Ilaahay ha idinka dhigo. Wuu iska ooyahay tiri, wuxuu u qayliyaa oohintiisa yacni cod macquul ahayn oo yani waa iska yeerahay dhahday, xayawaan camal ma dhihi kari, laakiin wuu iska ooyaa si aan macquul ahayn uu ooyaa. Marka ooyo markaasna waxay tiri hooyaday ayuu ku qarbaxaa, hooyadii dilaa. Hooyadii markuu dilana gurigay ka tagtaa, waxay aadaysaa reerahooda. Waxay tiri kama daba tago, ma soo celiyo, maba rabyo, waa nacyay. Wuxuu ogaaday gabadhiisii inay sababteeda u dhimatay oo gabadhana beri ay ahayd oo nadiif ahayd. Marka waxay dhahday bilooyin markay reeraheeda ku maqnaato, reeraheedana waxay dhahaan naga tag, annaga xoog kuuma hayno, gurigaagii iyo reerkaagii uu noqo. Haddana waxay tiri aabahay asagoon soo celinin ayay haddana soo noqotaa oy guriga kusoo laabataa.
Waxay dhahday marka gurigeen wuxuu noqday guri walaashii nadiifi jirtay, guri gudaafad ah, guri aan muxuu ahay laba qof aan israbin, guri aan nadiif ahayn, guri aan lasjecleen. Waxay tiri annaga hooyadeen ma arki karno, waxaana ku nacnay, waxay tahay, walaasheen sidii ay u dishay. Annagana, waxay tiri, walaasheen waa ka yaryareen, ma difaaci karin, aqliga hadda aan leenahayna ma leheen. Waxaana ku nacnay sida hooyadeen ula dhaqantay walaasheen, ula dhaqmi jirtay ilaa yaraanteedii ilaa ay adduunkan ka wado. Marka waxay dhahday aniga markii dambeet waa guursaday. Inta aanan guursan, waxay tiri, walaashii habeen kasta ii imaa jirtay, riyo iigu imaa jirtay iyadoo iga aamusan. Waxaan umaleyna inay ka waday cadeey in aniga ninka inuusan ii imaanin. Waxay dhahday dhowr jeera cimro darteed u tagay, waa usoo cimreeyey, waa usoo xajiyey. Waxay dhahday markii dambeeto nin ayaa isoo doontay arooskayga anigoo bil ka dhiman ayay, waxay tiri, walaashay habeen habeenada kamid a darey iigu timid iyadoo faraxsan oo aad u maleysid inay iigu hambalyeynayso guurkaygii. Markaasna waxay tiri niyad ayaa ii degtay, waxaan ogaaday walaashay in i saamaxday. Waxay dhahday markii aan guursaday gabadheydii ugu horeysay magaceedii ayaan ugu magac daray, ilmahaygana waxay tiri iyadaa ugu jeclahay. Waxaana isku dayaa in aan muxuu ahay walaashay wixii aysan helin gabadheyda in aan siiyo, maadaama magaceedii aan ugu magac daray. Gabadhaas waxay tiri aada iyo aada u koolkooliyaa. Marka almuhiim, marka ninka soo ilmo wato naag kale uu guursanayo, waxaa fiican inuu naagta la dardaarmo, uu dhaho ilmahan adiga ma aadan dhalin, ajir Ilaahay kaa siinaa, Ilaahay ka cabso, anigana waa ku wanaajinaa. Dabcan waxaa fiican ninka hadduu ilmo kale wato naagta uu guursanayo oo dambe inuu wanaajiyo, uu gacan ulahaado, uu u naxariisto si ilmihiis ugu naxariisato. Iyadana waxaa fiican inay Ilaahay ka cabsato. Ilmo lugahooda ku socda haddii kuu imaadaan, waa haddii Ilahay xaggiisa kaaga timid, waa cunugaad adig ku dhibtoonin, aadan foolanin, uur aadan ku qaadan, u naxariiso. Beri waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco. Akiid wuu ku anfaca, wuu ku jeclaana, maxaa yeelay wuxuu ogyahay asaga xataa in aadan dhalin oo muxuu aad u naxariisan jirtay. Marka u naxariista ilma hadday idinsoo muteystaan adinka aadan dhalinina. Nimanka qaarkood waxaa fiican inay Ilaahay intay ka cabsadaan ilmaha ay naagaha kale kasoo dhalaan il u lahaadaan, u naxariistaan, ayna ka dardaarmaan. Qofkii dilayo ku xadgudbayan inay ka daafacaan, maxaa yeele adiga ayaa adduunkan keentay oo u sabab eh hilibkaagi waayo. Qofkii dilayo oo gardarro ku dilayo ma aha inaad horseedid in si loo sii dilo. Waxaa fiican in ogaa inaad daafacdid. Ilmaha qaarkood ayagani oo hooyadood la furay ama hooyadood dhimatayna, naagta aabaha qaba waxaa fiican in ay hooyo ka dhigtaan. Ilmo qaarkood waxaa jiro iska daba dhigto oo yacni canaadayo oo ilmaha ka dilaayo oo caanaha ka daadinayo oo lugooynayo, ayagana si aan loo joogin oo loo jeedin u aarsanayo. Marka waxaa fiican ayagana inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka naagtan muxuu ahay way idiin baahan tahay, adinkana waad u baahan tihiin. Marka waxaa fiican inaad isku naxariisatiin oo wiil iyo waalidka aad noqotiin. Aabayaashan waxaa fiican inay indha lahaadaan, ilmahooda u naxariistaan. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisada waa nagu dheereeyay, inkastoo la iga dalbaday qisooyinka inaan kasoo dhigo 10 10 daqiiqo. Qisada hadday dheerta intay geyna aan laazim inaan soo dhamaystiro waaye, laba qeybna kama dhigi karin. Marka asxaabteeda sharafta leh, fadlan ay ugu cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajabin like iyo saar. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa saliig nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.